BSU waa jaamacadda martigelisay shirweynaha Puntland inuu ka dhaco hoolkeeda. Waa mirihii la dhexlay kadib 98-dii xilligii Puntland la dhisay. Haye, ku soo dhowow, guddoomiye.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Bal waayo arag baa tahay, muddo soo joogay jaamacadda guddoomiyaha u tahay ayaa shirka martigelisay. Middaa waa usoo noqon doonaa, laakiin Puntland iyo asaaskeedii, ogaalkaaga ergada haddaa ka mid ahayd ilaa maanta, maxaa arrimaha haddii aad si guud yacni u iftiimisid, maxay kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii saa la socotaan, markii burbur ku dhacay anigu waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee Gaalkacyo SDFT labaad lagu soo celiyey. Ka bacdina waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada oo Puntland lagu dhisay. Habeenkii Maxamed Abshiir iyo Cabdullaahi Yusuf ay aadayeen Masar, labadaba Allah naxariistay, Egypti, ayaa lagu magacaabay Boosaaso guddiga qabanqaabada. Markaas waxay ahayd North East bay ahayd, waa goboladan horey ahayd. Markii dambena waxay isu bedeshay wadatashi labaad oo gobolada Sool iyo Sanaagna ay ku soo biireen iyo degmada Buuhoodle. Runtii haddii aan qiimeeyo markii burburku dhacay waddankan Puntland say ahayd iyo maanta say ahayd, farqi weyn ba u dhexeeya. Waxaan xusuustaa laba nin oo Ingiriisa inay noo yimaadeen oo muxuu ahayaa waa labadii qof oo ajnabiga noogu horreeyey. Buug ay qoreenna ay ku qoreen maaragtay North East nimankii bixiyey weeye of Soomaaliya. Waxaan rabnay inaan geyno meel ka baxsan Garowe oo xeebahaas Garacad iyo Eliyo. Marka waxaan weynay baabuur aan ku qaadno. Afar baabuur baa magaaladan Garowe joogay, oo gaari islaamku lahaa, gaari suldaanku lahaa, gaari gobolku lahaa iyo gaari uu lahaa odaygii Allah naxariistay Nuur Salaad oo bilaysku lahaa. Gaari yar oo kaleeto totally ma joogin. Waxa uu heliyey xaajiyado caana qaada iyo siisawyo ari Boosaaso u geeyey baa geeya baa uu heliyey. Maantana waa u jeedaanin. Marka waxaan isleeyahay markii muxuu ahaayaa aan qiimeeyo 20kii sano lasoo dhaafay oo Puntland ay dhisnayd, waxaan u kala saarayaa saddex qaybood. Qayb waxa weeye waxbaa la qabtay, si fiican baa wax loo qabtay. Qaybna waxa weeye waxaa wax lala qaban waayey xagga nabadgelyada, iyadoo colaado badni ay furaayeen. Qaybna waxa weeye fursadaanu helay laakiin kama aanaan faa'iidaysan. Waxaan xusuusnahay ilaa 10 mashruuc oo waaweyn oo ay ahayd in la fuliyo oo caalamku ina ku taageeray oo haddana fuli waayey, ama maamulka markaa jiray sabab ha u noqdo ama dadweynuhu sabab ha u noqdee. Waa nasiib darro 10 mashruuc oo waaweyn oo Puntland lagu taageeray oo institutions leh oo kaabayaal maaragtay dhaqaale leh oo waxyaalo badan isugu jira inay fuli waayaan. Horta taas nasiib daraan u arkaa. Qaarkood laba goor baa mar labaad bay jaanis heleen oo haddana ay fuli waayeen. Masalan ba jidkan ka soo qaad maaragtay Gaalkacyo Garowe u dhexeeya. Mashruucii ugu horreeyey waan xusuustaa oo qiimaha noo lahaa aad u weyn wuxuu ahaa, waxaa la yidhi dugsi technical ah iyo dugsi macallimiinta laydin dhisaya oo waaweyn oo standard ah. Muxuu ahayaa meeshii marka labadii dugsi Puntland laga dhisi lahaa ayaa waxaa la yidhi hal la qaybiyo. Islamic Development Banki baa bixinayey. Hal la qaybiyo oo ilaa Galdogob ilaa Boosaaso, Qardho, Garowe, Buurtile, Gaalkacyo, Galdogob ayaa la taxay oo meelna macallin laga dhigaa, meelna waxaa laga dhigaa. Marka nasiib darrooyinkaasoo kaleeto ayaana ku dhacay. Marka laakiin waxbaa la qabtay. Marka saddexdaa qaybood ayaa aniga qiimeynteedu ku fadhidaa. Qayb wax la qabtay kow, wax ay ahayd in la qabto oo laga gaabsaday oo dhibaatooyin shacabka ama maamulada ka imaanaya ay ragaadiyeen, iyo wax nabadgelyada darteed oo maaragtay difaaca dartiis la rabay in la qabto laakiin security-ga darteed aan loo qaban oo difaaca lagu xoogga difaaca la saaray. Marka saddexdaa qaybood ayaan runtii maaragtay ku qiimeynayaa.
Yacni waxaa is leedahay maanta waa fursad Puntland hor taallo oo muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto, maadaama aad tahay khabiir muddo soo joogay?
Wallaahi waa fursad aad u weyn. Ajenduhuna waa maaragtay ajende aad u hagaagsan. Mar haddii la yidhi aan isqiimayno, qiimihii hadda arrintii aan idiin sheegay waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo muxuu ahaayaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland, inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay ummaddii isu keeneen.
Ninka hogaamiyaha ah calaamadihiisa wanaagsan waxaa ka mid ah inuu information fara badan ogaado, inuu dadka shacabka ah iyo stakeholderska information ka ogaado, informationkiisu uusan ahayn mid dad gaara keliya ay u keenaan uusan noqon. Marka waa calaamadaha hogaamiyaha. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intay joogeenna. Hadda aniga meelo badan oo xanuunayay ayaan rajo maaragtay aan ka qabaa inay wax ka qabteen ama wax ka qaban doonaan. Marka waxaan is leeyahay waa fursad, wixiina ka baaqdayna oo ahayd inaan qabsannona inaynan dib ugu noqon khaladaadkii aan samaynay, ama shacabku ha sameeyeen ama maamulada ha sameeyeen, inaynaan dib ugu noqon oo aan waayo arag ka noqonno ayaan filayaa.
Waa kugu raajiyey, iga raalli ah oo keliya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay idinka dhigan tahay BSU ahaan, maadaama guddoomiyaheedii tahay, inaad shirweynahan martigelisaan?
Wallahi waa wax farax leh, yacni maanta in jaamacaddu ay farax geliso shirkan wadatashiga Puntland oo ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo reer Puntland ay isugu yimaadeen. Farxad weyn bay jaamacaddu u tahay. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay yacni wixii iga galay oo fikrad ahaa ama dhaqaale ahaa ama waqti ahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maadaama maanta heerkaas maaragtay ay martigelisay. Waa yacni maaragtay waxay u kordhinaysaa, farax weyn bay u kordhinaysaa oo yacni xooggii iga galay ama dhaqaalihii iga galay ama fikraddii iga gashay. Runtii waxa weeye waa maanta waa abaalkeedii ayaan maaragtay baan helay magar.